Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha Deadline Day-ga, kala iibsiga habeenka xirmayo min Arsenal iyo wareegidaas Newcastle laacibkeeda Tonali iyo sixyada kale City oo iyana weli ciyaaryahano kale suuq kala wareegayso. Wararka waa la isku hayaa, Pep Guardiola iyo wariyaasha isku kacay, iyo waxaan eegi doonaa arrimaha Real Madrid, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Manchester United, Cristiano Ronaldo qudhiisu kala iibsiga habeenka xirmayo aad baa indhaha loogu hayaa. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-tii like nuskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruhu waxaa habeenka ugu weyn kala iibsiga ciyaartooga ayaa xirmaya suuqa England. Waxa uu xirmayaa saacaddu marka ay tahay 10-ka habeenimo ayaa suuqa England lagu kala tegaya. Guud ahaan suuqyada kubadda cagtu habeenka ayay soo xirmayaan, min Talyaaniga, Faransiiska, Germany, Italy hal mar ay ka wada baxayaan. Spain iyo Scotland ayaa xoogaa yar ka dambay doona. Marka war weyn baaba soo dhacay saacad ugu dambeeyey, waxaa ka mid a Arsenal inay suuqa ka raadinayso bedelka Merino. Saakin waa tan warkiinu kusoo sheegnay in Arsenal si shooga xilli dambe suuqa u geli doonto, maadaama Merino wax gool gool laga heli jiray, luflufaa laga heli jiray, wariyaan falsa buu ahaan jiray. Waxay ka baqayaan Arsenal Merino hadduu dhaawacmay oo leeyahay xataa armaa World Cup halis uu ku jira leeyahay, runtii muddana uu maqnaan karo. Haddana waxay ka baqayaan the Gunner haddii Havertz uu dib dhaawac ugu laabto, indhahay baashu taagi doonta, Jesus laiskuma halayn karo. Marka Arsenal saacad ugu dambeeyay waryahan ba isku dayeysay baa la lahaa. Saacad ugu dambeeyey Arsenal waxay u dhaqaaqeen baa leeyahay runtii bedelka Merino, waa in la yiraahdo James Wilson yay u dhaqaaqeen baa leeyahay runtii, oo mataqaanaa runtii 8 gool dhaliyey 21 ciyaarood uu ciyaaray. Waa 18 sano jir weeyaan ninka kan, yacni already waa nin jibaalkiisa falan kara. Marka saacad ugu dambeeyay Arsenal ninkan ay push gareynaysa, waana war serious ah. Arsenal inankan bay daba ordaysaa, waa dhaliye 18 sano jira. Marka Arsenal waxay rabaan seasonka haddii balaayo ay timaado xataa waxay ku baxsan karaan, ileen suuqu caawa ayaa ka u dambeeya, labadii bilood, saddexdii bilood ugu dambeeyey ayaa la gelaya. Waa tuu saacad ugu dambeeyey yiri Rice ninkii raba Arsenal legend ka noqdo, yiri 40-tan bilood is adkay buu macnaha. Ciyaartoy Arsenal wuxuu ugu baaqay nin walbo haddaad rabto meeshan legend ka noqoto, lagu xasuunaado weliga oo taariikh aad ka dhigto, waa inaad 40-tan bilood noo dagaalantaa wuri. Arsenal ka tirsan Premier League ay hogaaminayaan. Pep Guardiola saacad ugu dambeeyay xataa isaga xataa warbaahintu wuxuu u muuqday inay leeyihiin Pep hadda waa kuftay, maxaa horyaalkan shaqa kuliidan iyo walaalow maad meelaha kale iska fiiris yirahdeen. Waa xanaaqay su'aasha marka la weydiinaya oo macnuhu waxaad leedihiin buu horyaalka Premier League waa kaaga dhamaatay. Habeen warba saan la iskaga kufaysa sagaalkii ciyaar soo dhaaf, yacni ciyaari ugu dambeeyna samaa iskaga kufaysa baa la yiri, ma badinaysid. Marka tartamada kale miyaad ma isdhiibti baa la yiri. Marka kan Pep wuxuu yiri ma isdhiibayo, inkastoo falanqeeyaashu ay leeyihiin Arsenal baa horyaalka qaadi doonta ya, haddana Pep Guardiola wuxuu yiri still 14 ciyaarood baa harsan, race-ku ma dhammaan. Rodri inkastuu leeyahay runtii garsoorayaashu ma rabaa inaanu ciyaaruhu badino. Daacaddii horta khaladkii Guehi goolkii City laga dhalinayay, dad badan mucaarad iyo muxaafid isku raaceen goolkaas inuu khalad ahaa oo City laga dhaliyay. Difaacu micnaha markii horeba la laaday intuusan weeryahan goolka dhalin. Pepna aad midaas ugu xanaaqay. Marka City waxay dareemayaan cadaalad dari. Marka hadalka Rodri wuxuu muuqday saacad ugu dambeeyay in la leeyahay Premier League Arsenal baa la rabaayo, anagu sanadkan la yacni wan laga soo horjeedaan bur garsoorayaashu cadaalad maaha. Marka asiga wariyaashaas qabtay lix dhibcoodaa lagaa siraa la yiri, xaalkaagana saan waa. Waliba falanqeeyaashu qaar waxay yidhahdeen mataqaanaa maray ka hadlayeen City sida Jamie Redknapp wuxuu yidhi horyaalkan Arsenal ayaa qaadi doonta oo ku guuleysan doonta, weliba Arsenal 3 ilaa iyo 10 dhibcood ayay ku guuleysan doontaa wuri. Ma malaynayo yuri haddii Arsenal horyaalkan ay qaadi weyso yuri, macnaha mataqaanaa waanu la yaabi doonaa wuri. Macnaha Arsenal horyaalkan yani cid iyagu kaga cadcad ma jirto yuri, macnaha waanu yaabi doonaa, waanu shoogi doonaa wuri haddaanu Arsenal horyaalkan aanu ku guuleysan buri Redknapp, oo dhibco jawaan ilaa iyo 18 ilaa dhibcood meelaha ayuu filayaa in Arsenal horyaalka ku qaadi doonaan. Marka wuxuu yidhi maalin wuxuu yidhi Arsenal nervous weeyaan, laakiin hadda wuxuu yidhi Arsenal way degan yihiin. Markuu Arteta shalay arkayuu leeyahay ama uu daawanayay City oo kufaysa, Aston Villa oo laga badinayo. Marka wuxuu leeyahay ninka kan shoog bay nagu noqon doontaa hadday aanu aragno Arsenal horyaalkan u qaadayn, inkastoo 14 ciyaar harsan tahay. Pep Guardiola mida uu leeyahay. Jamie wuxuu leeyahay Arsenal waxay kaga fiican tahay City iyo Aston Villa. Arsenal waxay haystaa wuri ciyaaryahano badan, dooqyo kala duwan bay qabaan. Aston Villa dhaawacyo ayaa galay, Man City dhaawacyo ayaa haya. Midda kale wuxuu leeyahay marka uu ka hadlayay City, waxyaabaha City ninkan uu Uu leeyahay horyaal kuma qaadi karan waxaa ka mid ah, wuxuu horta Man City awood ma laha oo ay ku qaadi karto horyaalka, yacni Man City si fiican uma ciyaaraysu ku leeyahay runtii. Mida kale wuxuu yidhi City ma awoodi karaan buri iminku siday berigi hore awoodi kareen, oo ah inay Man City badin karto 18 ciyaarood, 19 ciyaarood ay badin karto sida hore sanadii hore lasoo dhaafay samayn jireen. Marka wuxuu leeyahay Man City horyaalkan ma badin karaan, sababtu waxay tahay ma badin karaan ciyaar isku xiga. Hadda 14-kan ciyaar ayaa harsan xataa uu Pep Guardiola leeyahay yaa still 14 ciyaarood harsan uu leeyahay, still waxa weeyaan inaanu samayn karin baa la arkaya Pep Guardiola inuu natiijooyin weyn ka keeni karo ciyaarahan. Hadda isbuuca dambe Anfield buu haddana ku ciyaaraya Liverpool. Marka falanqeyaashu waxay leeyihiin horyaalkan waa galbaday, haddii kan Arsenal qaadi weyso horyaalkaas waxa weeyaan horyaal waali buu noqon doonaa baa leeyahay runtii. Pepna waxaa la yidhi tiimkiisu ma awoodi karaan in ciyaar isku xiga ay badiyaan. Asaga marka waxaa la yidhi war maa tartamada kale iska fiirisid, kan waaba kaa galbaday. Wuxuu yidhi maya, isma dhiibay, idinka ma dhahay horyaalka waa ka sabartay ma yiri, intii tartan uu jiro waa tartamaya ur macnaha. Marka hadduu sacdaan kolba isdhiibo odagu waxa weeyaan ceeb caleyg weeyaan moogtahay. Marka tartan walba waan ku tartami doonaa buuri Pep Guardiola, raceku ma dhammaan buuri. Laakiin falanqayaashu waxay isku raaceen sida ninka kan Jamie Redknapp waxa uu sheegay saacad ugu dambeeyay hadal shoog ahaa oo yiri horyaalkan waa dhan buu yiri, Arsenal ayaa qaadi doonta buu yiri saacadii ugu dambeeyay runtii, oo hadda iyagu ugu cadcad yihiin maadaama todoban ay ka sareeyaan Villa, lixna ay ka sareeyaan Manchester City. Marka Jamie wuxuu leeyahay Arsenal iminku ma loo baahnaba inay walwalaan, geedkan waa galbaday wuri macnaha. Pepna wuxuu yiri isma dhiibayo. Marka Arsenal saacad ugu dambeeyay dhaliyaha bay suuq ka raadinayeen caaw intaan kala iibsigu xirmin wiilkaas la yiraahdo James Wilson iyo Arsenal suuq ka qaadan doonaan oo dhaliyo ah, way isdhuudhuujin doonaan. Xataa City waxay soo celiyeen cunug la yiraahdo cunug yar oo iyagu ay lahaayeen number 41 bayna siiyeen. Marka iyaga xataa waxay isleeyihiin nimanku wax keenid oo ku daaleen si sanadkan balaashu ka tahay nimanku. Disasi weli go'aankiisa lama gaarin caawa West Ham hadduu ku beerayo iyo in kale. Waxaa kaloo indhaha lagu hayaa arrinka Mateta. Intaan eegin Arsenal sidoo kale waxay isku dayi karaan baa lagu yiri Sacuudi markuu Marina dhaawacmay Sandro Tonali, ya inkastoo ay adag tahay waxa weeyaan Sandro Tonali saacadan oo kale iibsigu gabagaba yahay waa waxaan suurtagal ahayn u badnayn bay tahay. Laakiin Arsenal Sandro Tonali bay isku dayeysay baa leeyahay saacad ugu dambeeyay. Hadduu warkaas soo baxna waa warkii ugu shoogsanaa suuqa iyo saxiix ugu weynaa buu habeenka noqon doonaa, ilaan suuqu wax saas caawa oo laga sugayo ma jiraan. Arrinta Mateta ilaa galabnimaan hadlayaa, ilaa haddana AC Milan ninkii tijaabadiisa dhammaystiray, yacni ay ka daba ordoyin macnaa dhakhaatiir Milan soo dirsatay ninkan. Milan waxay leeyihiin Milan hadda ka hor inaa saan ugu yimaada Milan iyagana fiiris zaaid ninku fiirinaya, macnaha dhuuxa iyo dhabarka iyo meel qof kasta bay ka fiirinayaan. Dhakhaatiirtii Milan yacni ninkan baarayay weliba isku daba maqan yihiin. Marka ilaa hadda Milan jawaab waa laga sugaya, Blaise baa ka sugaya, waxay leedahay war Milanay adiga Mateta ilaa xaleed iga haysataa, ninkii waa qaadanaya dheh, tijaabada ku guuleystay ee dheh, tijaabada ku dhacay waa ku soo celinaya dheh. Maxaa ninkan heshiis kale ku xiran mid la yidhahdo Larsen bay qaadan lahaayeen Crystal Palace, laakiin Mateta heshiisaa dhammaan. Marka Mateta Milan waa iska daba maqan yihiinoo arrinkiisa weli lama dhamayn. Ya weli ninkan heshiiskiisa waxaa ku xiran Nkunku. Milan waxay rabi lahayd xataa haddii Mateta helayaan Christopher Nkunku inay fasaxaan, laakiin Nkunku hadda ma dayi karaan ilaa ninka kan arrintiisa ka dhameeyaan. Marka Milan waxay leeyihin dhakhaatiirta jawaabtooda sugayaan ilaa ninka kan ay yidhahdaan ninkan waa ku baasay tijaabada caafimaad, ma isku galayaan, yacni howl kale ma galayaan. Yacni ninkan macnaha Milan arrintiisa fufudeed inay ku qaataan ma rabaan. Marka Milan ninkan intaanay ka daba maqan tahayo heshiiskan waxaan ka baqaa waa burburay iyo tijaabada caafimaad ninka guuldareystay iyo in la yidhahdaan ka baqaa. Waraa mid oo Bayer Leverkusen uu ciyaarayo khatar ah xataa maalin dhexdaas suuqii hore saasuu Milan tijaabada caafimaad ugu dhacay. Hadda Matatihii oo dadka dhan saarsanayay. Marka Blaise waxay leeyahay war Milan suuq ku dhaqso, arrinta ku dhaqsay leeyihin suuq waa xirmi rabaaye. Marka Milan ilaa hadda jawaab lagama hayo. Matata wax walba waa ka imaan karaan isle anigu waa shakiyey ninkan waa ku dhacay afaarun baa soo socda. Taasu waa taa kolley kala iibsiga habeenka xirmaya. Kooxuhu kale waaweyn dhaqaaqaya kama arkayo. Arsenal iyo City, Arsenal baa weriya inay qaadata laga yaabaa. Waxaan arkayay Liverpool Jamie Carragher wuxuu ku baaqay maadaama ninkii Chekey ahaa jabhadkii xagga dambe u imaanaya, wuxuu yiri Liverpool hadda ay mid kale u baahnaan lahayd wuri difaac kale. Marka Liverpool waxaa laga yaabaa inay luuq ku jirto oo ay war keeni karaan. Jamie Carragher wuxuu ku baaqay saacad ugu dambeeyay intaan kala iibsigu xirmin, wuxuu yiri Liverpool yaa waa inay difaac kale raadisaa, hadda wax loo baahan yahay yiri xagga dambe maxay tahay. Marka wiilkaas xagga dambe uu imaanaya, xataa tijaabada caafimaad saacad ugu dambeeyay ayuu marayay. Marka Liverpool ina dhaqaaq bay wadaan, nin kale waa laga yaabaa inay ku darsadaan. Real Madrid iyo Barcelona habeenku waxba kama jiro xaggooda. Manchester United qudheedu waxba kama jiro. Nimanka la yiraahdo yaa kale, Chelsea Difaacooda ay dib u soo ceshteen, dhaqdhaqaaq kale kama jiro. Marka Liverpool iyo Arsenal unbaa wax laga yaaba. Weliba Liverpool hadda wax ma u badna. Ninkan waa un keliya talin buu soo jeediyay Jamie Carragher. Wuxuu yiri, war hal ciyaaryahan kale baan u baahnaan difaac, yiri, waa naga jaban tahay ya, laakiin ninka kale xagga dambe u imaanaya. Arsenal waa arki doonaa hadday suuq wax ka sameeyaan shoog ah. Intaa waa kala iibsiga habeenka goor hore 10-ka ayuu soo xirmi doonaayo. Taasu waa taa. Marka Premier League-guna Pep Guardiola wuxuu yiri isma dhiibay weli, 14 ciyaarto, 14 ciyaar baa still harsan buu yiri, laakiin daacad City marka la arko tabar uma hayaan Premier League kan. Waa sida ay iyagu falanqeeyaashu qabaan, maadaama ay ciyaaro badan ay Man City badin karin. Oo wuxuu yiri ninka hadda ugu dambeeyay Jamie Redknapp, Arsenal baa geed ku qaadaysa yiri. Sababta ku aadan Arsenal iyo City waxa weeyaan isku awood mahnuur, City aad bay u liidataa. Marka waxaanu yiri Arsenal geedkan iyagu ayaa qaadi kara 10 ilaa dhibcood. Wasaan sababta idhahay xalay mar waxaan idhi hadda fiir, Anfield ba Man City u socotaa, lacal haddii Man City Anfield looga badiyo oo ay Arsenal soo badeen ciyaaraha, war 9 dhibcood bay baashi gaaraysa. Marka dadku 10 iyo dhowr ayay filayaan in Arsenal geedkan ku qaadi karto. Marka taas waa taa. Liverpool, Madrid waxaa lagu tilmaamay inay tahay koox penalty ah gebi ahaanba. Waa tii shal xilli dambe penalty loo dhigay, halka Barcelona ciyaaryahan kasta ay gool ka helayso. Barca waa ciyaar kooxda keliya lix player kala duwan 10 gool iyo ka badan sikan u dhaliyeen horyaalada weyn Yurub. Waa midda kooxda keliya midaa samaysa weeyaan. Mbappe fiiri meeshan, 37 gool seasonkan, 12 ka mid waxa weeyaan penalty ya, 12 ka mid a penalty. War hal xataa isha hata gees kama marinayo ya, hadduu rigooro kugu helo waa dhalinaya. Marka waxaa lagu leeyahay isaga xataa sanadkan penalty Jabaan wataa, 12 penalty ugu jirta lagu leeyahay runtii goolashiisa. Wararka qaarna waxay leeyihiin 41 gool ayuu dhaliyay tartamada oo dhan. La Ligu 22 gool buu haystaa 21 ciyaarood, waa inaan caadi ahayn. Courtois waxa uu Mourinho ku tilmaamay inuu yahay goolhayaha dunida ugu fiican. Saasoo tahay Madrid waxa ay tahay kooxda labaad ee goolasha ugu badan laga dhaliyay tan bilowga 25. Waxaa laga dhaliyay 94 gool baa laga dhaliyay. Kali Leverkusen baa ka badan oo laga dhaliyay 96 gool. Macnaha difaaca eber weeyaan. Fernandes 12 caawin ayuu seasonkan Premier League maraya, 21 caawin. Waxa weeyaan weliba saddex gool oo goolka guusha lagu badiyay ayuu kooxda siiyey, uu caawiyey. Weliba intaa waxaa ku dheer rikoorka Thierry Henry iyo De Bruyne ayaa laga yaabaa inuu gaaro, kuwaasoo 20 gool caawiyey season Premier League. Waan arki doonaa kolley hadduu ku darsado sideed caawino. Cunha Man City, Manchester City, Arsenal iyo Fulham intaba wuu ku wacdareeyey. City wuu ku caawiyey, Arsenal iyo Fulhamna wuu ka dhalay. Runtii ninkan ayaantaasna waa soo kacay. War sixiyo markaan Manchester United sixiyo. War waxa uu yiri Sacuud Ferdinand dhowr iyo 40 ciyaaryahan la soo wareegna wuu yiri Man United soo qaaday tan iyo Ferguson markuu baxay. Waxa uu yiri tutigood waa duliyaal bay ahayn buu, zeerayaal bay ahaayeen. Kaliya wuxuu sheegay Ibrahimovic, Cristiano Ronaldo iyo Bruno unba ugu fiicnaa buu lahaa saacadii ugu dambeeyey ya, inta kale eber bay ahayn buu yiri ninka ka. Marka hadda sixiyadu seasonkan lasoo gaday Mbeumo iyo ninkan Cunha khatar weeyaan. Kuwa kale lagu lamaaniyo waxbay wax badan bay abuurayaan oo Diallo iyo lagu daro iyo Bruno. Xilli United weli unbeaten tahay 2026 oo waraa nimanku Manchester xoog badan baanu arkayna ayaantan wax madax deg. War ayaantan bal fiir adduunku maanta la joogo, war dadkii kale madax degsi ma yaal. War 2026 sida loo galay Man United wax ka madax degsi fiican maba lahanba. Kooxihii kaloo dhanba oo horyaal ku tartamayay iyo kuwii hogaaminayay iyo dadkii kale wax madaxa lagu degsan kara ma laha. Ayaantan Manchester wax ka madax degsi fiican ma laha. Kooxuhu qaar madaxa mararka qaar xanuunjiyaa mogtahay. Kooxuhu qaar dad waxay dhihi jireen mataqaana, war ayaantan koox ma hayne, kooxdaas madax degsiga aadaa la dhihi jiray. War ayaantan Man United meel ka madax degsi fiican ma jirto. Haddaad shalay dhehaysa ilmaha kor ku fahta, ilmihi xataa waa la tumay, yar iyo wax la dhaafayo ma laha. War ayaanta Manchester baa madax degsi in loo doonta ay tahayo. Taasu waa taa. Cristiano ayaa habeen kula hadlaya. Waa ninka qaata keliya maalin 500,000 mushaaraad, lacag ku dhow 488,000 mushaarkuu maalin ku qaadanaya isbuucay ku qaataan ciyaartooga Premier League iyo Yurub. Isbuuci ninka 500,000 qaadanaya, ninka 2025 ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan footballka iska daayay sportiga oo dhan ah, yaa caawa wuxuu diidaya inuu u ciyaaro tiimkiisa, xilli hadday caawa badiyaan Hilaalna laga badiyo hogaanka ay la qabanayaan, Al Ahli bayna la ciyaarayaan. Taas baa adduunka shoog gelisay. Cristiano Ronaldo waxa weeyaan waa guryamay, waa gurunacaya, dabeecaddii baa ka luntay odaga. Odagu way u xanaaqsanya mataqaanaa. Midda kood waxay tahay in ciyaaryahan aan loo soo gadayn seasonkan. Odagu markuu Sacuudiga tagay intaas jawaana la siiyaa lacag hal koobna kooxda uma qaadin Sacuudiga. Marka odagu wuxuu is leeyahay war lagu adkeey meesha, sanadkan waa sanadkiisa ugu dambeeya u muuqata, inkastoo xagga dambe uu sii joogi doono ugu yaraan, laakiin World Cup-kan hadduu odagu saameeyo waxaa laga yaabaa xagga dambe Bruno ciyaari waa laga yaabaa. Marka wuxuu is leeyahay sikan wax qaad haddaad bakacsan tahay. Marka wuxuu rabay in suuqan la dhudhuujiyo ayuu rabay Cristiano Ronaldo, dhudhuujisna ma arkayo. Marka odagu siduu Sacuudi u tagay waa lagu lacag beelay, forjadaa ka badatay. Waxaa leeyahay ilaa hadda lacag ma qaadin, jawaan lacagna waa koob, ilaa hadda koob manu qaadin, jawaagana lacagna wuu qaataa leeyahay runtii odagii. Marka odagu keliya intaas kuma xanaaqsan ciyaaryahan loo soo qaadin. Ma ogtahay maalin kuu sheegay Dowladda Sacuudiga waxay fangaraysaa oo lacag siisaa afar kooxood, iyaga ayaa lacag siiya. Waa Al Nasr Ronaldo ciyaara, Al Hilaal, Al Ittihaad iyo Al Ahli. Afartan maxay ugu xoog badan yihiin horyaalka isleeda lacibintu qaataan? Maxaa yeelay dowladda baa lacag siisaba, dowladda iskale kooxahan ka warne. Marka meeshan waxaa timaaday Cristiano Ronaldo inuu dareemayo kooxaha kale ee dowladda Sacuudiga ee iyagu lala leeyahay in lacag la siiyo, ciyaaryahanno ay soo gadanayaan, isagana lacag gacan bidxeynayo. Markaad hal koox isku leedahay, hadhow dadkii mataqaana, yacni hadda dowladda Sacuudiga kuwaan isku haysta oo lacag siisa, lacag isku leh, hadhow waxaa imaanaysa war kuwaas wax waa siisaa, ani maxaa ii sii weyse? Hadda wax la isku haysta midaas waa Cristiano Ronaldo caawa wuxuuna u ciyaarin wax kala maan, wuxuu leeyahay anigu waan gacan bidxeynayaa, Allaa lacagaa la siiyaa, aniga lama siiyo. Macnaha waxa weeyaan, haddii dadkan kala madaxweyne duwanaan lahaayeen, qof walba wuxuu suuq ka qaadan karo uu ka qaadan karay, kii tabar u weysana tabartiisa ay noqotana wuu iska dhaafi lahaa. Laakiin hadda meeshan waxaa tahda isfircid, isfiirid, dad isla laysta mataqaana adiga, oh kaas waxaa loo gadaa, ani malee gadaay miyaa camal ayaa hadda Ronaldo leeyahay. Maxaa yeelay saddexdan afartan kooxood waa laisla leeyahay, waa Al Nasr, Al Hilaal, Al Ittihaad iyo Al Ahli, waana inta lacagta ciyaartoy ku daldasho weeyaan. Marka Cristiano wuu xanaaqsan yahay, wuxuuna ku caraysay waxay tahay wuxuu aaminsan yahay Ronaldo Al Hilaal iyo Al Ittihaad iyo Al Ahli ayaa lacag fiican siisaan Sacuudigow, anigoo i gacan bidxaysaan, kooxda waa isku wada leedihiin, annagaana gooni noo socdaan yuu taagan yahay. Yani wuxuu taagan yahay ciyaaryahanno fiicanna lama soo gado. Firi January Al Nasr hal ciyaaryahan bay soo qaadatay, waa 21 jir Ciraaqi khad dhexe oo la yidhaahdo Hayder Cabdulkariim. Al Hilaal waxay soo qaateen Pablo Mari, mar Arsenal iska lahayd, toore lagu geli Talyaani xasuustaay, hal dhibic ay ku soo qaateen, 1 milyan iska dheh, 2 milyan ku dhow ku qaateen. Mid leeda Kader Met 26 milyan isna ku soo qaateen. Hadda waxay ku dhow yihiin cayaaryahan kale oo la yidhahdo Salmon Bubre mid la yidhaahdo. Al Hilal mujeedaa weli Ronaldo kooxdu aad ugu xanaaqsan Al Hilal waa oo nimanka horyaalka iska daldala waa Mancini waata iminku yaa waa nimanka horyaalka isku hayaan. Saddex baleeyar ay hadda macnaha kii saddexaad hadda ku saaran yihiin hal Ronaldo hal ciyaaryahan loo keeno Ciraaqiya. Ronaldo marka wuxuu dareemaya ciyaartooy kooxdeedu waa daciif, maamulkuna mar rabaan ciyaaryahan usoo gadaan, kooxihii kale ayay lacag siiyaan bay leeyihin runtii. Marka maalin laweyd hadal waxaa jiray macalinka Al Nasr uu ku hadlay Jorge Jesus, Al-Lashan buu soo maamuli jiray. Wuxuu ku eedeeyey, wuxuu yidhi mataqaanaa Al Nasr awood kuma laha buuri siyaasadda kooxu marka la eego, macnaha Al Hilaal iyo Ittihaad iyo Al Ahli ayaa waddanka yacni xoogga la saaraa, yacni iyaga unba waaweynka ah oo lacag waxay rabaan la siiyaa. Marka wuxuu yidhi macalinkan annagu noloma cimaamado, Al Hilaal ayaa si fiican loogu cimaamadaa buu yidhi, oo cad kooxdiisu kasoo tegey Al Hilaal baa loo cimaamadaa oo cadow yidhi macnaha. Taas waxay keentay Al Hilaal inay weydiisato horyaalka ninkan mataqaana yacni Jesus ay ganaaxaan ugu yaraan 6 ilaa 1 bil sana la ganaaxo. Ronaldo markaas sii gaaraad macnaha ninkii hadla xataa oo Al Nasr wuxuu yacni waxaa la leeyahay hala ganaaxo. Marka Ronaldo oo seasonkan kooxda muhiim u ahaa, kabtanka ah, 18 gool kooxdu dhaliyey 22 ciyaarood, inuu ciyaartan ciyaari waayo horta runtii odag wax weeyaan Janis buu habeenka iska luminaya. Ya December Ronaldo inuu meeshan ka tagay wuxuu u muuqatay mataqaanaa December uu hadalkii wuxuu ka yiri Dubai xaflad abaalmarin lagu siinayay oo Globe Soccer Award, Yamal iyo Cusmaan Dembele ay tagayeen, wuxuu ku yiri mataqaanaa 1000 gool aan gaaran rabaa wuri, hadday noqoto aan macnaha aan ka ciyaaro Yurub, aan ka ciyaaro Carab, meeshay noqoto kunkan gool aan gaaran rabaa wuri macnaha. Marka taas waxay muujinaysay odag inuu socdo, ya odag inuu socdo ayuu muujinayay. Haddana wuxuu marayaa 961 gool. Marka alcamuum odagu caawa sababta inuu ciyaarin wax kale maaha, wuxuu ka xanaaqsan yahay kooxda oo ciyaaryahan loo gadeen, kooxuhu kale la tartamayna ciyaaryahan loo gado. Sababtan waxay tahay afartooda waa la isku leeyahay, kooxuhu kale Hilaal ina waa la cumadu leeyahay, anigana lama cumadayo. Qaarowgiina waa kaayo saddex kulan waxba gool lagama dhalin Porto. Ninka la yihahdo Thiago Silva still sidii buu si fiican ugu ciyaarayaa ee waayihiisa. Midda kale Aguero wuxuu leeyahay haddii horyaalka Premier League ay ka ciyaar lahayd wuri Miami iyaga horyaalku qaadi lahaa, maxaa halkaas goodkaa jooga ku leeyahay runtii. Inkuu iska kaftamaya, laakiin macnaha wuxuu ku cadaynayaa inuu Messi ku waalay. Wuxuu leeyahay mar waxa laga weydiiyo, waxa la yidhi bal ka waran Miami oo horyaalka season soo dhaafay qaaday, wadanka koobkii ugu muhiimsanaa oo dhan Mareykanka, hadday ka ciyaar lahayd baa la yidhi ka waran horyaalka Premier League intay tegi lahayd baa la yidhi Aguero. Wuxuu yidhi kaalin koowaad ay tegi lahayn Aguero. Ay al ninku yidhi mugtahay maxaa yeelay goodka u ciyaaro yidhi waar asxaabta nabadgelyo.